Dagaal xoogan ayaa mar kale saaka dib ugu qarxay deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka halkaasi ka soconaya, balse daawad haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo folowdha boggeena si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka kale halkaana kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Aboorey ee ku yaala gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ay saaka mar kale ku dagaalamayaan deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa uu yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka mar kale ay dib weerar ugu qaadeen deegaanka Aboorey, waxaana la sheegay in dagaalka inuu yahay mid culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilwareedyo ayaa sheegay in dagaalku uu yahay mid culus, islamarkaana la maqlayo dhawaaqa hubka culus ee ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii shalay ciidanka xoogga dalka dagaal dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanka Aboore oo maalin ka hor ay la wareegeen Al-Shabaab oo ay fariisan ka samaysteen. Waxaana dagaalkii shalay la sheegay inuu soo gaaray galabdhicii, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale warar madax bannaan ayaa sheegaya in saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ay dagaalka ku dhinteen, halka kuwa dhaawacmay dhaawacyada loo soo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa qasan, waxaana weli adag in la helo xogta ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka maadaama weli uu socdo, iyadoo saraakiishu ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid culus, islamarkaana ay faahfaahin ka bixin doonaan marka uu soo gabgaboobo. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda guluf dagaal oo ay wado dowladda Soomaaliya, kaas oo ay ku dooneyso deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee kooxda Al-Shabaab laga saaro.